Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysin caalamka. Jumco wanaagsan. Maantadan waxaan ka hadlaynaa wararka u dambeeyey 24-ta saac oo lasoo dhaafay oo ka dhacay dagaalkii bariga dhexe ka socda udhexeeya Iran iyo Maraykan. Waxaan ku biloobeynaa barnaamijkeenan maantadan xog oo shaladan soo sheegtay mowqaca ama wargeyska Reuters oo ku saabsan Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo Maraykan iyo Sacuudiga. Waxaa la ogaaday toddobaadii ka hor inuu Iiraaniyiinta ku guuleysteen inay keenaan Yemen qalab iyo hub iyo khubaro oo caawiyaan Xuutiyiinta, weliba ka caawiyaan Xuutiyiinta dagaalka badda oo hadda Sacuudi lagu wado. Si hadda mawqic sheegeen xalay, mawqica weliba Reuters waxay sheegeen inay Iiraan keentay hub ee u keentay Xuutiyiinta iyo khubaro. Arrinta arrin aad u khatar badan waaye oo ku tusaysa Xuutiyiinta Iiraan inay si weyn u garab istaagsan tahay oo ah in Sacuudi la go'doomiyo. Waan ognaa kulligeena maalmihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta qarxiyeen maraakiib Sacuudi leeyihiin oo shidaal siday. Had shaladan laba markab ka gudbay Baabalmandab oo Xuutiyiinta haystaan. Yani awal waa ogeydeen in Xuuti ku dhawaaqo block inuu saar maraakiibta Sacuudiga ka imaanaya Sacuudi socdo, laakiin shaladan waxay ka qallayeen laba markab. Ma garanaysin sababta ugu qallayeen oo u qarxinin maraakiibtaas. Labada markab shidaalka siday shaladan oo Xuutiyiinta ka dhaceen waxaa lahaya China. China laga lahaya, China ma socday, saas darteeda ayay ugu dhaceen. Arkin hawshaasi noqoto. Xuuti shalada maalmihii lasoo dhaafay wuxuu guu maraakiib Sacuudiyaan. Sacuudigana la hadda ma ku dhiiranin inay u jawaabto. Taasna micnaheeda waxay u dhigmataa Sacuudiga ma rabto mana doonayso in Xuuti dagaalkiisa dib usoo noqdo, way kana dhacuysaa tabarteeda. Arkayna hadduu Xuuti marlaad beegsan doono maraakiib kale, markaasna dawreer dhac doono. Dhanka kale waxaa gudagelaynaa dagaalka Iiraan iyo Maraykan udhexeeyey iyo 24-ta saac lasoo dhaafay wax dhex maray. Xaladan sida caadada ahayd Maraykan duqeyn aada u weyn wuxuu ka fuliyey Iiraan meelo badan oo kamid. Duqeymaha qaraxyadooda aada u waaweynaay. Wuxuu beegsaday, si loo sheegay, keedad gantaalo, keedad wax ka wada hub oo Iiraan ay leeyihiin. Iiraaniyiinta iyakana daba ogtihiin sida caadada ahayd ma aamusino, ma xoqonin. Saakidan baabaha waxay ka dhigeen saddex xiro oo Maraykan leeyahay bariga dhex ku yaalla: xiradii ku taallay Baxrayn, Kuwait iyo Jordan. Saddexdan dal markaan waxay noqdeen bilaa mustaqbal, habeenii maalin gantaalaskee soo dhacayo. Weliba maantadan waxaan ii wadaa sawir oo ku saabsan xirada Kuwait ku taalay. Xirada Kuwait ku taalay Cali Salim la dhahayay sawira laga soo helay. Hangarada ama qolalka askarta Maraykanka seexdaan waxaa la ogaaday inay baaba-een. Macnaheeda askara ku jiray, askarta ku jiray Maraykanka ama way dhammaadeen ama way dhaawacmadeen. Xogtaas xalay satellite-ka arrintaas soo sheegay. Satellite-ka ogtiin been ma sheego, AI na maaha, editna maaha, waa true. Marka waa arkaynaa Maraykan waxyaaba badan uu qarsanaya. Maraykan waxyaaba waaweyn uu qarsanaya. Xeradiisa Baxrayn ku taala saakidan way ololeysa. Macnaha dee Maraykan xerooyinkiisuba alaalsan waay. Markaan waa la garan laaya sababta xitaa marasaaska ka dhamaaday oo Iiraan hubkeeda khatar badnaaday, wax un weyn ayaa qaldan. Dhanka kalena xalidan, isla xalidan, mawaaqic Iiraan waxay sheegeen arrin aad iyo aad u khatar badan. Arrintaas waxaa waaye inay Iiraaniyiinta ku guuleysteen ayaamii lasoo dhaafay. Waqtigii weli ma la cayimanin, Iiraaniyiinta ma sheegin taariikhda. Kolba waxay sheegeen inay ku guuleysteen inay gubaan gantaalada oo gantaalkan loo yaqaano BM-ka nooca Maraykanka HIMARS ay ku guuleysteen inay gubaan. Muuqaalkiisa Telegramka soo dhigay, xaggaasa ka arkaysiin. Aad u qarxay, CC camera duubtay. Xuduudka meesha ku guweyn waxa waa Kuwait, xuduudka Ciraaq dad joogo oo goobjoogyaal ayaa duubay, CC camera laga duubay iyadoo qarxayso ama qarxaayo bahalkaas HIMARska loo yaqaano Maraykanka. Macnaheed hadduu qarxay, yani askaraa saarnaayeen, askaraa ridaayay, askarta Maraykanka saarnaay ama ridaayay waxaa gaaray ikana Maraykanka. Asxaabi, markan jug waaweyn ku socdo dagaalka markuu socday 39-ka beri awgeedeen oo Maraykan inaan wax isku reebanin xataa saan ma ahayn. Maraykan markaanu ka daray, markaan jug waaweyn ku socdo oo anywhere ugu socdaan. Arkaynaa Iiraaniyiinta wax wadaan. Ogaada, xalidan war aad u khatar badan mawqicda Iiraaniga isla xalay habeenada sheegeen intuu Maraykan xalay Iiraan garaacayo jasiirad Qasham dhahanaa jirto oo marinbiyood Hormuz saaran. Xalidan iyadoo Maraykan garaacayo duqeyn ka fulinayo, waxaa la sheegay, si Iiraaniyiinta sheegeen, inay soo rideen diyaarad dagaal uu Maraykan leeyahay. Diyaaradda noocay tahay weli ma ogin, ma drone ma diyaarad dagaal caadiya, taasaa la garan kara. Diyaarad Iiraan ma kusoo dhaadhexeen. Kulba waa qarxda hawada iyadoo ku jirto. Waxay ku dhufteen Iiraaniyiinta gantaal, dhaawac iyadoo la carareen. Waa jasiirad bade meesha mugta, waana waxay saaranta Cumaan. Marka waxaa loo badinaya in Cumaan aadeeda xaggeeda aaday oo xaggaas sayti ee ku dhacday. Kolbay si la sheegay mawaqicda Iiraaniya sheegeen, diyaaradan drone maaha, waa diyaarad dagaal. Waa diyaaradii meeqaade? Waa diyaaradii toonaada omanayna oo Maraykan laga soo rido. Maraykan hadda ma qiranin, laakiin khubrada caalamka isku raaceen. Xataa muuqaalka hadda arkayseen drone maaho, waa diyaarad dagaal, diyaarad dagaal oo Iiraan xalay ku guuleystay inay soo rido. Maraykan waa arkayna hadduu qiran doono iyo haddii kale. Maraykan dhaawacyo waaweynaa soo gaaray. Trump soo dhaawacyada soo gaaray. Ogaada, Trump maalmihii lasoo dhaaf nin weyn ceeboobu noqday. Ku ogaada, wuxuu dhahay Iiraan haddii beegsato markab oo maraayo marinbiyoodka Hormuz, waxaa gubaya buundo ku taalo Iiraan ama xarun koronto Iiraan ku taalo. Shalidan Iiraan saddex markab ay gubeen 48 saac iskale lasoo dhaafay, labada bil gudahooda oo Trump hanjabaadis ka bacdi saddex markab ay gubeen, saddex markab ay gantaalo ku dhufteen marinbiyoodka Hormuz. Trump aaw hanjabaadis?
Hanjabaadu socon weyda, waayo loo sheegay wadamada Carabaha u sheegay, waxay madaxweyno, haddaa Iiraan gubtid kaabaheeda dhaqaalaha, anakaa maqan, anakaa maqan oo waxaan ku noqonaynaa saxraheena iyo berigii hore saxrihii, teendhooyinkii, geelkii aqliish haddaan ku noqonaynaa haddii Iiraan gubta xarumeena korontada iyo shidaalka. Trump marka dib isku dhigay. Hadda haddana xalay soo hadlay markuu arkay waa Iiraan hanjabaadiisa qaadan weyday, kulahaa Iiraan haddii saan sii wado mareebiyada korhoosana xirto oo maraakiibna qarxiso, lacagteeda xadaya. Fiir ninka tabar waayo, meel wax geeyo garan lahay. Kulahaa lacagteeda oo xaniban balaayiinka dollar gaarayo kulahaa lacagteeda waxa u qaadanayna magdhow oo waxaa siinaynaa maraakiibtii Iiraan qarxiso. Macnaheeda ninka tabartiisa heerkaan noqotay inuu markaa Iiraan mar u hanjabo, hanjabaad waa socon weyday. Hadda lagu lacagteeda xaniban oo bangiyada Maraykanka ku xaniban axadayaa, magdhow ahaan waxa u siinayaa maraakiibta Iiraan beegsato. Trump waa naf runtii, asxaabi, dadka adduunka dhan ku qosloy. Markaan mawaaqicda Maraykanka dhan la yaaban xalidan ogaada, Congress-kana iyo dhankaas barlamaanada Maraykanka, baarlamaanka Maraykanka, senatorka mise Congressku ahay kulbay waxay rabeen inay xanibaan awoodiisa militariga. Waa laga diiday Congresska. Trump baa ku guuleystay. Macnaha dagaalka hadduu rasuul wad karaa, ogaanina kulba hadduu dagaalkan wad doono iyo haddii kale. Ogaada sidoo kale hadda waxaan wadaa barnaamijka soo gogoynayna war aad u khatar badan oo Yuhuudda shaladan soo sheegeen. Mosaadka Israa'iil shal waxay ku dhawaaqeen, sirdoonka Israa'iil Mossad, inay ka hortageen, fiiriya, inay ka hortageen shabakad oo Iiraan samaysay oo ku dhex samaysay dalka Faransa. Faransa lagu dhex sameeyey shabakada. Ujeedkeedu wuxuu ahaay, dhalashadooda weli ma ogin, ma Iiraaniyiin ay ahaayeen, dad ajaanib ay ahaayeen, ma la caddayn karo. Shabakadan waxaa lagu sameeyey Faransa, sirdoonka Iiraan sameeyeen. Shaqadooda waxay ahayd in lasoo dhexgeliyo oo hadhow loo diro diyaaro la saaro Israa'iil oo Israa'iil dhexdeeda ka fuliyaan weeraro oo ka dhan madax Israa'iil. Fiiriya, madax Israa'iil, Netanyahu, wasiirka shaanka, ka Mosaadka maamulaya, Shabaak, sirdoonka gudaha Israa'iil, raggaas oo dhan nimanka maamulaya inay dilaan oo qaqarxiyaan. Nimanka shabakad dheer ahayd Israa'iiliinta waxay ku dhawaaqeen inay fashaliyeen shabakadan oo gacanta lagu dhigay. Faransiiska waxaa iska hashan say sheegeen Yuhuudda, sirdoonka Israa'iil Mossad, Shabaga iyo sirdoon shisheeyo Faransiiska waa si loo badinaayo. Way ka hortageen raggaas. Sawirkooda meeshaan isu saaray, ragga sawiraa laga soo qaaday, sawiradooda la helay. Weerar weynna wayna fuliyaan Iiraan. Hadda arrintan waa laga fashiliyey inay weerar ka fuliso Iiraan Israa'iil dhexdeeda oo niman hubeysan, waa arrin weyn runtii, asxaabi. Hadda Israa'iil uu ku guuleystay inay fashiliso, maxaa diiday kuwo kala badan inay saan oo kale Iiraan wado ku dayayso in Israa'iil dhexdeeda keento niman ciidamo ama sirdoon si Israa'iil dhexdeeda ugu fuliyaan falal amni daro oo ka dhan dowladda Israa'iil? Iiraaniyiinta ku dayeen. Markaan qofku mar hadduu ku dayo wuu fashilman karaa, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad buu adag tahay inuu fashilmo. Iiraan awood weyn la soo baxday, dadka adduunkana waa ka yaabisay. Waxa ku yaalo dhan midba mid habeen walba gubay. Tabar weyn, awood weyn, muruq weyn muujisay. Maraykan suu howsha moodaya si ahayna noqotay. Ogaanina ayaama socda meesha wax kasoo kordho. Iiraan haduqeyn Trump ku wadaa iyo kan xirooyinkiisa ay ku wadaan. Hadda saakidan arkaya aroortii inay gubeen ama beegsadeen qunsuliyada Maraykanka ku taalo waqooyiga Ciraaq, gaar ahaan magaalada Arbil, caasimadda gobolka Kurdistan. Saakidan saasoo kale waaqic waxay sheegeen qunsuliyada Maraykanka ku taalo Kurdistan inay Iiraaniyiinta ay beegsadeen. Iiraan awood weyn la soo baxday. Maraykan suu wax moodaya si ka duwana noqotay. Shaladan Axios Trump iyo mawaaqic Yuhuud uu rabay wuxuu dhahay waxaa isku diyaarina kula weerar weyn inay ku qaaday Iiraan. Weerar ku sheega Trump dadku way garan laayeen. Xerooyinkaaga alaalsan weyday, xerooyinkaaga alaalsan weyday, ma waxaa rabtaa inaa oo Iiraan dagaalkeeda sii weynay? Sida wuxuu ku hanjabay buundooyinka Iiraan la gubaayay, kaabeeda dhaqaalaha uu ka dhameyn waayo. Waayo Iiraan wuxuu dhahay haddaana taawatid asxaabtaada maqan. Asxaabtiisa u baqay oo ku cabaaday, walaalo oo ku baryayna Dubay saraheeda iyo dudumin, Sacuudiga dabaqyadeeda qurux badan iyo dudumin, Qatar ganacsigeena iyo dudumin ka qalay Iiraan. Nin saas ee dagaal sii wad kara Iiraan saas ugu babaqaya. Wala ogaanina Trump si wax wado, si wax yeel doono. Yuhuudda ogaada, xalidan isbitaalada Yuhuud o dhan waxaa loo diray shaqaalahooda fariimo, waxaa la heegan gala. Macnaheeda Israa'iil wax isku diyaarinayso dagaalka inay kusoo biirto. Mawaaqic qaar waxay dhaheen ilaa Axadda ada 48 saac soo socoto, min maantadaana Jumco ilaa Axadda, wax inuu dhacaa laga yaabaa oo Iiraan ka dhan. Ayagana waa sugayna insha Allah. Meel kasta caalamka joogteen guuleysta, jumco wanaagsan. Iloowinayna kusalisiin nabigiina, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Meel kasta caalamka joogteen guuleysta. Waxaan rajeynayna insha Allah beeshkeena inuu saanka weynaado oo saanka qurux badnaado. Inkana jumca waayo, ducada naga iloobina asxaabay. Meel kasta caalamka joogteen guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.